Sacdiyo Bajaaj horta in la sii daayo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa soo dhoweynaa gabar Soomaaliyeed oo xoogsata oo shaqaysanaysay ahayd, midda koowaad. Midda labaad, Sacdiyo Bajaaj aniga ayada waxaa ahayn dadka aragtida ka dhiibta lambar 4 taagnaa jirna, dadka aragtida dhiibtaan ma fahanti.
Waxaan leeyahay horta inantaa inay xornimadeeda hesho waa alxamdulilah. Waa inan Soomaaliyeed oo xabsi ku jirtay, wax la helana xornimada inaad heshaad ugu wanaagsan.
Sacdiyo Bajaaj daysmadeeda iyo xaritaankeeda waxay u taallaa, muxuu ahay, dowladda Soomaaliyeed ayay u taallaa. Aniga shalay markii la xidhana farxad iguma hayn, hadda mari la soo dayana farxad iguma hayn.
Waan soo dhowaynayaa Sacdiyo Macalin Xasan soo siin deynteeda haddii la yidhaahdo, waayo waxay eeday hooyo haddii la yidhaahdo ilmo nuujinaysay 9 bilooda.
Sacdiyo Bajaaj horta in la sii daayo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa soo dhoweynaa gabar Soomaaliyeed oo xoogsata oo shaqaysanaysay ahayd, midda koowaad. Midda labaad, Sacdiyo Bajaaj aniga ayada waxaa ahayn dadka aragtida ka dhiibta lambar 4 taagnaa jirna, dadka aragtida dhiibtaan ma fahanti. Gabadhaas wax dembiya ee dal iyo dad ay ka gashay ma jirto, aragtideeda dhiibata, aragtideeda dhiibataa loo xiro, ma fahanti. Marka awooda loogu sheegta sharciga la rabay in ayada u adeegaan, sharciga la rabay in ayada wax loogu qabto, isla sharciga macnaha lagu xiro, waa loogu awood sheegta, ma fahanti. Marka qarankii la rabay inuu shacabka Soomaaliyeed u adeego. Marka niyo waddankan waxaan leeyahay wax yaalla mala. Gabadhaas Soomaaliyeedna waa ku faraxsanay, Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, gabadhaa isku wanaagsana, walaalnimo naga dhexaysa, gabar wanaagsaneed. Shalay waa arkaysa markii la daayay oo garsooraha ku dhawaaqay inay alxamdulilah dhehaysa. Annaga ummad Soomaaliyeed dhan haddaan anna alxamdulilah aan la dhahnay, sababtoo ah habeenii maalin waa u duceynaynay in gabadhaas hal maalin xuquuqdeeda ay heli doonto. Waan ogaa maalin inay heli doonto, ma fahanti. Nacasaa markii hore 3 sano ku xukumay, ma fahante? Laakiin rageed nin rageed nin rageed dhaafe aa gabadha xorriyaddeeda siiyey, ma fahante? Marka waxaa leeyahay sharciga weli waa nool yahay, still sharciga Soomaaliya waa nool yahay, sharciga weli ma dhiman. Waxaa leeyahay sharciga cid walba oo Soomaaliyeed, cid walba sharciga waa ka sarreeya, ma fahante? Laakiin sharciga haddii mar walba nooga fadhiyo hoggaan wanaagsan, sharcigan wuxuu noqonaa mid ummad Soomaaliyeed dhan ay ku qancayaan uuna guulaysanaya. Marka waxaan leeyahay sharcigan ha guulaysaa leeyahay, gabadhaasna waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay walaashay macaan, intaa xirnaadda nabar xaqdaran Allah kaaga dhigo, xaqdara ku xirnaad. Maantana waa ku faraxsanaa walaashay inay xornimadeeda. Haddana waxaa leeyahay waa dabaaldegaya, ma fahante? Maadaama gabadha walaashay la soo daayo, waa la qaybsanaa farxadda, waa la dabaaldegaa xorriyaddeeda inay dib u hesho.
Waxaan leeyahay horta inantaa inay xornimadeeda hesho waa alxamdulilah. Waa inan Soomaaliyeed oo xabsi ku jirtay, wax la helana xornimada inaad heshaad ugu wanaagsan. Qofka bini'aadanka xabsi kuma wacno. Qofku wuxuu ogaanayaa markuu xornimada waayo xornimada waxay tahay, inta kale ma ogaan karaysid. Marka inantaa 100% waa inay xornimada hesho waa taageersannahay. Marka 100% waxaan taageersanahay garsoorka ummadda Soomaaliyeed iyo haddii Alla ku idmay hay-adaha amniga oo iyaguna haddii Alla ku idmay wixii laga dacweeye fuliyo. Marka waxay taa tusaysaa inaan dawlad nahay, qofka lana xiri karo lana soo dayn karo, waddanku sharci iyo kala dambayn ka jirto, amni ka jiro, maxkamad iyo garsoor iyo meel isku kala saara aan leenahay. Taasna waa Ilaahay mahadii.
Anigoo ah Caaqil Cumar Maxamuud Muuse, adeer waa ku dhowahay TV-ga, waa ku dhowahay. Sacdiyo Bajaaj daysmadeeda iyo xaritaankeeda waxay u taallaa, muxuu ahay, dowladda Soomaaliyeed ayay u taallaa. Aniga shalay markii la xidhana farxad iguma hayn, hadda mari la soo dayana farxad iguma hayn. Maxaa yeelay dowladda sharcigeeda ayaa dhigaya ninka ruuxa markuu qalad galo in la xidho, haddii muxuu ahay ay muxuu ahay hadday rabtana ay cafiso. Marka waxa waaye adeer, muxuu ahay, wax aniga hadeertaan weyn uma arko aniga sii deynteeda iyo soo deynteedaba. Marka waxaan dhihi lahaa, muxuu ahay, ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahay iyo dhammaan muxuu ahay sharciyada iyo maxkamadaha, aniga waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin in aad muxuu ahay qofkii dembile inaad xirtaan, haddana marka muxuu ahay wakhti ugu dhammaad inaad soo daysaan.
Daas Soomaali TV waa salaamantihiin. Waan soo dhowaynayaa Sacdiyo Macalin Xasan soo siin deynteeda haddii la yidhaahdo, waayo waxay eeday hooyo haddii la yidhaahdo ilmo nuujinaysay 9 bilooda haddii la yidhaahdo. Waxaan u leeyahay sidaasi maadaama shalay markii oo dowladdu ay xukun ku riday 3 sana oo xariga ay u jartay, ayadana waa soo dhoweey, haddana waa soo dhoweey soo daynteeda. Marka sababta maarata labada jeer uu soo dhowey waxay tahay marka hore madaxweyne la aflagaadeeyo oo madaxweynehayga, taas waan diidanaay, waan ka soo horjeeday, saas ayaa u taageeray. Marka dambe ayaa markii aan gurigii tegey ayaan xoogaa maaragtay calool xumooday, akhbaarteedii ayaan akhriyey, nooballadeeda iyo taariikhdeedii, hostorigeedii iyo asxaab badan baa la xidhiiray. Waxaan ogaaday ee ilma nuujinaysay. Marka hadda maalmaha waxaa diyaarinaya qoraal oo aan maxkamadda racfaanka uga codsanayo in racfaan loo qaado gabadhaasi.
Oo dib xorriyaddeeda si loo siiyo. Marka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka saaxiibkay waa soo dhowaynayaa maaragtay soo sii deynta oo racfaan ka qaatay go'aanka maxkamadda ee gobolka Banaadir.
Magacii anoo ku bilaabaa Maskarkamadega liidhaha, Maskargamadega anoo liidhahaayo, siideenka Sacdiye Bajaaj waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Dad badan aa jira oo ehelkeeda oo xataa cadow ku ahayn inay xirnaato oo uu tala galay aa jireenba. Hadda maxaa la dhihi lahay, moogtahay markaade ninkii qaraaro qaraarka maroo u dambeeya, ma fahanta adege? Qaraarkan warkiisa woo dhammaaday, qofkan warkeeda waa lasoo afjaray. Maxkamadda in walba lagu celceliy, 3 sano lagu xukumay, 3 sano warkeeda waa soo afjaray, hal bil iyo baro isku dhammaata, ma fahanta adege? Marka waa ku faraxsannaha, waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Qoftaas tiimkeena ahayd, waa raacsannahay, weligeeda waa raacsanaan doonaa. Aniga qofkii la xiran iyo qofkii la xiranba in walba waa istaageerna aniga intayna ownaana, ma fahanta adege?
Haddii ka hadlo arrinta oo kiiska Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj oo maaragtay xorriyadda dib u heshay, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir aad iyo aad aniga oo mahadcelinaa, waana tallaabo wanaagsan oo qaaday. Waa mid oo Soomaaliya oo u hiiliyey. Sabab waxaa leeyahay haddii oo maarata qof hadduu ku dambiyo, Ilaahay qof ku soo diraa, ku helo ku soo diraa. Marka waxaa leeyahay Sacdiye waxaa helay shalay haddii la dulmiyo, maanta waxay heshay gara heshay oo Ilaahay baa sidaan soo diray, maanta waa loo hiiliyey. War fiir, imisaa maanta madaxdii caaso dadka feerdeeyaan maala soo qof maal xoro. Marka biimaalka in dadka biimaal maa dadka minaa hoo jircan. Martaas waxaa leeyahay dowladda, waxaa leeyahay khaasatan waxaa leeyahay ninka lahay Saalax, Ilaahay ku dhaarshay 3 sano gabar naas nuujiyeyso, naaska caana ka dahayo, 3 sano inaa maa loo xukuman, haddana aad tiraahdo musharax madaxweyne ah, waxaasaa loo sheegay, waxaas akhri miyaa?
Maasha Allah, aragtideeda ku aadan Sacdiya Bajaaj waxaa waaye aragti aad u kulul, xamaasadeeda la soo koobi karin. Gabar adkaysatay, xabsi lagu dulmiyey, muddo saarneed waaye. Hadda Ilaahay ka soo aruushay, bulshadeeda wax la qaybsane, shay fiican waaye. Markii la dhahay 3 sanaa lagu xukumay, aniga nafteeda si kale ahaatay, laakiin waxba uma qaban karin, iyadaa la mid ahaay. Hadduu Ilaahay qadaraba hadda inay ka soo baxdo, waxaa waaye waa qadar Ilaahay. Xeed ay sheego bulshadeeda ha la mid ahaato, ashidaan dambena ha iska ilaaliso. Micnaha xeed ay sheego, adduunkan waa ujeedaa adiga qof isbuuxaariye baawar isku yeelay, adduunkan xood kuma dhawid. Isagaa xeed ay sheega Ilaahay boqoolo adduunyadan ibni aadankan ku beeray, ruuxa baahan iyo kambaasada haysto iyo midkaas bukaba isagaa loo baahan yahay. Anaka bashar jilacsanaa nahay. Marka Sacdiye Bajaaj waa ku habalyanaa, gobar geesiyada tahay. Marka soo dhawaa 1000 jeer insha Allah.
Sacdi Bajaaj horta inta la sii dayo waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama maamo Soomaaliyeed oona bajaaj ka shaqaysanaysa, inkastoo macnaha qalada yar adeeg gashay oo la xiray. Kule ani waxaa alba 3 sano meelahaas lagu xukumaa maqlayni. Mar kule hadda haddii la sii dayo, kule aad iyo aad ugu faraxsanahay soo deynteeda. Marka waxaa leeyahay Sacdi Bajaaj inta hal farina uu faraa, hasha farin uu farayn waxaa waaye in macnaha danteeda ogaato. Danaa dan qof kasta waxaa waaye dantiisa ha fiirsado, dantaada ogaa waa leeyahay. Afaaro afaaro ah ayna ha gelin.